Halkani waa buundada muhiimka ah ee Laag oo qiyaastii 29 kiiloomitir dhanka koonfureed ka jirta magaalo xeebeedka Boosaaso. Waxa ay ka mid tahay buundooyinka ugu muhiimsan guud ahaan Soomaaliya, waxaana ay isku xirtaa dekedda Boosaaso iyo Soomaaliya inteeda kale. Buundadan waxa ay haatan il u tahay Puntland oo 20 jirsatay, waxaana ay ku jirtaa heer u dhow dumis oo u baahan in dib loo eego. Tan iyo markii la dhisay ma aysan helin wax dayactir ah. Haatan waxaa ka muuqda burbur sii fidaya. Daxalka ku baxay birta ay ku dhisan yihiin tiirarka buundada, goobta oo ah meel biyo mareen ah iyo isticmaalkeeda oo aad u badan ayaa muujinaya calaamado digniin ah. Wax ka qabashada buundada Laag waa baahi qaran, waana fariin ku socota dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland. Buundada Laag waa il muhiim ah.